الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo taariikhda hijrigu ay tahay 27-kii Dilxija caama 1417, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in aan bilowno tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiyo, iyo inaan dadka muslimiinta ah ugu gudbinno luqada Soomaaliga ah. Tafsiirku markaa iyo Qur'aanka macnayntiisu waa arrin aad iyo aad u culus wey, arrin fudud ma aha. Aad bayna uga cabsan jireen culimadii salafku ridwaanullaahi calayhim. Sababka cabsida keenaysana waxa weeye, ruuxu markuu Qur'aanka tafsiirinayo wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo Ilaahi subxaana wa tacaala matalaya oo ku matalaya, yacni warramidda uu ka warramayo, sidii isagoo xagga Ilaahi subxaana wa tacala wax ka tawqiixinayo kale ayuu ka dhigan yahay. Iyadoo cilmigoo dhan iyo fatwada ay ka wada cabsan jireen iyo ra'yiga oo macnaha mujarad ah oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala lagu fasiro, ayaa haddana si gaara Qur-aanka ay uga cabsan jireen, si gaar ah ayay Qur-aanka uga cabsan jireen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa waxaa laga soo tabiyaa, laga soo wariyaa inuu yidhi: ayu ardin tuqilunii wa ayu samaa'in tudilunii idaa qultu fii kitaabi illahi bira'yi. Yacni dhulka iqaadi kara ama iqaadaya iyo samada i hadhaynaysan ku noolaanaya tee weye haddii aan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ra'yigayga ku idhaahdo oo sidii aniga ila quman aan ku fasiro, anaan usuushii yacni waxa weeya tafsiirkiisa aan dib ugu laabanin. Macaanidaasi salafkii iyo taabiciintii iyo a'immo fara badan ayay ka soo aroortay. Sidaa ha ahaato, haddana dhinaca kale waxaa waajib ah wixii xaq ah ee ruuxu uu garanayo, aayaddii uu macnaheeda garanayo, xadiidkii uu macnihiisa garanayo, inuu guto oo uu dadka gaadhsiiyo waa waajib. Maxaa yeelay nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi xadiid saxiixa waxaa ku odhanaya, xadiid xasan ah: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima bilijaamin min naar yowma alqiyaama. Ninkii cilmi la weydiiyo oo cilmigaa qariya, cilmigana uu garanayo, maalinta qiyaamada xakamo naareed baa la xakameeyaa. Saasuu nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka mas'aladu waa laba: ruuxu wuxuu garanayo oo daliilkiisa uu yaqaano, hadday aayad tahay iyo hadday xadiis tahay, ama aayadda macnaheeda uu garanayo, ama markaa isagu luqa ahaan ha u garanayo, luqadii carabigeed ha yaqaan, ama tafsiirkeeda cid kaleetaba ha ka soo gaadho, saxaabadii iyo qolyo la mid ah, inuu dadka u caddeeyo o u sheegaayo waajib bay ku tahay sharciga. Wixii uusan garanaynin oo ka daboolma oo uu macnaha waxa weye cilmigeeda gaadhi waayana, inuu macnaha waxa weeyaan u daayo caalimkii yaqaanay, Rabbiga subxaana wa tacaala inuu u daayo, taasaa laga maarmaan ah. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa wixii sawaaba inuuna waafajiyo, wixii khalad ana Rabbi subxaana wa tacaala inuu nagu baraarujiyo, saasaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Tafsiirka marka la fasirayo kitaabka Qur-aanka, waxay culimmada islaamku u dejiyeen qaab laga maarmaan ay u tahay tafsiirkiisa in loo galo. Waxaa kow ah Qur'aanka marka la fasirayo waa in loo raadiyo qur'aan kaloo fasiraya. Qur'aan baa qur'aan lagu fasira, iidaaxu lqur'aani bilqur'aan, qur'aan qur'aan lagu caddeeyo. Maxaa yeelay in badan waxaa badan Allah subxaana wa tacaala inuu arrinta meel kaga hadlo si duuduuban oo mujmala loogaga hadlo, haddana isla qur'aanka meelo ka mida lagu faahfaahiyo, sidaa loogu kala dhigdhigo macna. Bal waxaa laga yaabaa labada aayadoodoo isku xigtay inay iscadaynayaan, labada aayadood isku xigtay inay iscadaynayaan. Misaalo aad u fara badan bay leedahay, waan iska soo gaabsanayna. Inta qur'aan la heli karo qur'aan lagu caddeeyo oo qur'aan qur'aan fasiraya laga helayo, waa in isaga la isku fasiro. Waxaa kaleeto oo iyadana qur'aanka lagu fasiraa axaadiista nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh, mastarka labaad ee macsuumka ah ee khaladku uusan ka dhicin. Maxaa yeelay nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ilaahay wuxuu u soo diray in uu caddeeyo qur'aanka. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wixii loo soo dejiyey inaad dadka u caddayso darteed baan dikriga kugu soo dejinay bu rabbilahi subxana wa tacala. Marka nebigu waa mubayin wey, waa muwadix wey, mufasirka qur'aanka fasiraya wey. Sidaa daraaddeed baa axaadiis aan yarayn oo axaadiista nebiga sal lla lay slam ka mida ayaa qur'aanka lagu fasiray, aayaadka qur'aanka tafsiirkooda ku soo arooray. Bal kutubta ummuhaadka ah ee axaadiista nebiga sal lla lay waslam lagu qoray kitaab gooniyay baabeeyaan, kitaabu tafsiir la yidhahdo. Waa axaadiistii nebigu sal lla lay wasalam uu ku caddeeyey aayadaha qur'aanka uu ku fasiray. Ficilka nebiga sal lla lay slam iyo aqwaashiisoo dhan inteeda badan waxay caddaynaysaa kitaabka qur'aanka. Marka waa in xadiis loo raadiyo oo axaadiista loo raadiyo, sida nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: alaa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Waxaa laysiiyey qur'aanka iyo mid la mid ah. Waa axaadiista nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Haddii markaa aayad qur'aan oo aayadda caddaysan la waayo, xadiis nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi lagu fasirana la waayo, waxaa markaa loola laabanayaa aqwaalu saxaaba, saxaabada aqwaashoodii, yacni ardadii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ka xambaartay diinta ka soo qaaday. Maxaa yeelay ayagaa aad u yaqaanay qur'aankan iyo wakhtiguu degayey iyo qaabkuu ku soo degay iyo luqaduu ku soo degay iyo nebigii salawatullahi wasalaamu caleyh uu ku soo degay ee tafsiiriyey, intaba ayagaa goobjoog u ahaa, luuqa ahaanna ayagaa ugu horreeya. Marka waa in tafsiirkoodii loo laabto, tafsiirkoodii ay iyagu fasireen waa in markaa kadib la raadiyo. Maxaa yeelay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim haddii ay aayadda qur'aanka macnaheeda ku ijmaacaan oo isku waafaqaanna waa xujo qaci ah, oo sida macnaha waxa weeye sunnada oo kaleetay daliil u tahay. Hadday isku khilaafaan aayadda tafsiirkeedana markaa kadib in la kala rajaxo aqwaashooda iskhilaaftay ayaa markaa la aadaya. Laakiin waa in saxaabada nebiga sal alay wasalam loo kaco aqwaashooda haddii xadiid nebi salawatullahi wasalaamu caleyh la waayo. Haddii aqwaashii saxaabada la waayo, yacni saxaabadu aad bay u yaqaaneen qur'aanka, sida Cabdullahi bin Mascuud laga soo wariye oo kaleeto wuxuu leeyahay aayad ma jirto qur'aanka ka mida ilaa meeshay ku soo degtay iyo maalinkay soo degtay baan garanayaa buuri. Aayad kastoo qur'aanka ka mida maalinkay soo degtay iyo meeshii nebiguu joogay salawatullahi wasalaamu caleyh markay ku soo degaysay intaba waan garanaya. Wuxuu leeyahay haddii aan garanayo cid qur'aanka iga taqaano oo geelu uu gaadhi karo waa u safri lahaayo waan aadi lahaa buu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay min aclami asaxaabati ridwaanullahi calayhim bilqur'aan, qur'aanka iyo tafsiirkiisa ragga saxaabada ugu yaqaanay buu ka mid ahay Ibnu Mascuud radia allahu canhu, isaga iyo Ibnu Cabbaas. Marka waxay yaqaaneen goortay soo degtay, waxay ku soo degtay, luqadii qur'aanka, maqaasidii shareecada, wax badan bay yaqaanaan oo dadka intiisa kale ay kaga horreeyaan. Waa in marka iyaga macnaha waxa weeyaan tafsiirkoodii lagu fasiro. Kutub fara badan oo kutubta tafsiirka hadda ka midana aqwaashii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay aayadda ka yidhahdeen bay soo guuriyaan. Kutubta macnaha la yidhahda tafsiiru bilma'tuur, sida Ibnu Jariir atabari iyo kitaabka Ibnu Katiirka iyo kutubtaas macnaha waxa weeyaan aqwaashaa salafka soo sardisa, taas ayaa macnaha waxa weye laga doonaya. Waxaa iyadana jirta haddii la waayo saxaabada ridwaanullaahi calayhim tafsiirkoodii iyo aqwaashoodii aayadda haddii laga waayo, wa qallamaa in laga waayo aad bay u yartay. Haddiise laga waayo waxaa loola noqonayaa luuqadaa loola noqonaya, laanna qur'aankani Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku soo dejiyey alluga alcarabiya. Marka qawaacidda luqada ayaa dib loola laabanayaa si aayaddan macnaheeda loo garto ama kelimadan macnaheeda loo fahmo. Luqadii carabiga, khaasatan luqati Quraysh, ayaa dib loogu noqonaya.
Ayadaasaa marka macnaha waxa weeyaan laga qaadanaya. Qolyo waxay leeyihiin mufasiriinta ka mid ama culimada ka mida salafka sida Shucba iyo qolyo leh waxay leeyihiin yacni waxa weeyaan luqada ayaa ka horaysa tafsiirka taabiciinta, qolada taabiciinta hormarinaya oo macnaha waxa weye aayadda luqada carabiga ah fahamka ay keenayso iyo tafsiirka ninka taabiciga ka soo arooray hadday isqabtaan koodee la hormarinaya. Shucba wuxuu leeyahay waxaa la hormarinaya luqada iyo qolyo kaleeto culimada ka mid. Qolo kalena waxay leeyihiin aqwaasha taabiciinta maadaama iyagu saxaabadii ay ka soo guuriyeen aqwaashooda ha loo hormariyay leeyihiin. Adiga tafsiirka qur-aanka tartiibka isagaa in loo maro wey. Waxaa marka jirta, waxaa laga yaabaa aayadda inay fasiraan saxaabadu ay fasiraan saxaabadu markaa aayadda fasiraan inaad ismoodsiiso inay isku khilaafsan yihiin tafsiirka aayadda, maca dalika inay isku khilaafsanayn aad bay u fara badanta. Tafsiirkaasoo kaleeto waxaa loo baxsadaa oo uruuriya yacni waxa weeyaan mutaakhiriinta Ibnu Kathiir iyo yani waxa weye culimada leh ee dambaysay ayaa soo ururiya. Tafsiir fara badan baa ka soo arooraya saxaabada ama taabiciinta. Markaasaa wuxuu ka odhanayaa qaala fulaanun kada wa qaala fulaanun kada wa qaala fulaanun kada, yani walkullu isku macno wey, kulligood hal macno unbay isku wada tilmaamayaan, ama mid wuu miisaaliyey oo miisaal buu u sameeyey, midna qayb ka mida ayuu sheegay, midna qayb ka mida ayuu sheegay, kulligoodna hal macno bay isugu imaanaysa. Aad baa looga faa'idaystaa marka jaanibka isaga ah qolada mutaakhiriinta mufasiriinta qaybtooda mutaakhiriinta aad baa looga faa'idaystaa. Waxaa kaloo iyadana runtii xusid mudan qur'aanka tafsiirkiisa isagoo ay iska adag tahay ayaa haddana marka la yidhaahdo ha la turjumo oo luqo kale ha lagu turjumo adayg baa kusi macnaha waxa waa sii adkaanaysa. Maxaa yeele waxaa laga maarmaana ruuxu luqada uu qur'aanka u bedelayo ee ku tarjamayana inuu aad u yaqaano, luqada carabiga ee qur-aanku ku qoran yahayna inuu aad u yaqaano, qur-aan kusoo degayna waa inuu aad u yaqaano. Marka iyadoo tafsiirkiisii markii hore uu iska sii adkaa ayaa haddana markii la yidhahdo ha la tarjamo ama Soomaaliya lagu tarjamo ama luqo kale ha lagu tarjamo, runtii adaygiisu waa sii kordhaya macna. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wixii sabab ahayna waafajiyo. Waxaa kaloo runtii iyadana xusid mudan qur'aanka marka yani laysu tafsiirinayo oo dadka loo akhrinayo ama Ilaahay subxana wa tacala markuu soo dejiyey uguma talagelin keliyata ummaddii uu ku soo degayey, ummaddii carabta ahaydee markaa uu ku soo degaya base looguma talagelin. Qur-aanka waxaa loogu talagalay inuu noqdo mabda adduunka maamula ilaa qiyaami saaca. Mar hadduu sidaas yahayna aayadihii lagula hadlay ummaddii waagaa joogtay maanta kuwa joogaa lagula hadlaya. Macnahaasi wuxuu diidayaa dad odhanaya aayaadka munaafiqiinta ku soo arooray ama gaalada ku soo arooray maxaa muslimiinta loogu soo leexinaya, oo qur-aankii dhammaaba waxaa laga dhigay wax ummado tegey ay lahaayeen kadibna duugmay, innagana dowrka iyo kaalinta inooga furan ay tahay keliyata inaan barakaysanno, wax kaloo laakiin inooga furan aysan jirin. Aayaadka ku soo degay gaalada iyo kuwa munaafiqiinta ku soo degayba iyo kuwa muslimiinta ku soo degayba tilmaamo wey. Wax jinsi hebel baa sidaas ama Quraysh baa sidaas ama tamiimiyiin baa sidaas oo iyaga ku gooni ama jiro, ee laakiin waa mabaadi iyo muwaasafaad iyo tilmaamo iyo qawaacid ilaa qiyaami saaca soconaya wey, ilaa qiyaami saaca. Ninkii laga helo tilmaamihii munaafiqiintu ay lahaan jireen, haddee tilmaamo munaafiqiin baa laga helay waa lagu soo leexin. Ninkii tilmaamihii gaaladu lahaan jireen laga helana waa lagu soo leexinoo dee waxa weye danbaaba qabatay. Ninkii tilmaamihii mu'miniinta laga helana waa mu'min wey. Sidaasaa macnaha waxa weeyaan qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay xujatullahi alkhaalida, xujada Ilaahay subxaana wa tacaala ee waaraysa ilaa qiyaami saaca, sidaasa looga dhigay. Waxaan insha allahu tacaala markaa ku rajo weynahay in aanaan sii dhexgelin runtii faahfaahin fara badan oo jawaanibta tafsiirka qaybo ka mida ku saabsan, sida jawaanibta masalan wujuuhu lqiraa'aat oo kaleeto, qiraa'aadka macnaha waxa weeyaan aayaadka ku jira oo kaleeto. Maxaa yeelay dadka intooda badan haddii xataa loo sheego inaysan saa usii fahmin baa laga yaabaa, takhasus gooni ay u baahan tahay. Waxaa la mid ah sidoo kaleeto wujuuhu licraab, yacni icraabta iyo wujuuhdeeda, yani aayaddan tadaata icraabteeda iyo isasaarkeeda carabiyan sida uu yahay, ayadana waxa weeyaan waa cilmu lkhaasa wey, cilmu lkhaasa weye. Ayadana ma ku fogaan doonno ilaa inay macnaha waxa weye daruurada kallifta mooyaane, ma aan macnaha waxa weye taataaban doonno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim. Suuraddan suuratu alfaatixa baa la yidhahdaa, magacyo kalena way leedahay. Magacyaheeda waxaa ka mid ah suuratu salaa baa la yidhahdaa, suuratu salaa. Xadiidka inoo imaan doona markaan fadligeeda ka warramayno ayaa magacaa laga qaatay. Waxaa kaloo la yidhahda suuratu ruqyana waa la yidhahdaa, suuraddii tufidda. Xadiidkii Bukhaari ku jiray saxaabadu ay ku tufeen ninkii xanuunsanayey baa iyadana laga qaatay. Almathani, asabcu almathani waalqur'aan alcadiimna waa la yidhahdaa, nabigaa ku magacaabay salawatullahi waslamu caleyh, waa inoo imaan doontaa iyadana. Faatixatu lkitaabna waa la yidhahdaa, ummu lkitaabna waa la yidhaahdaa. Magacyaha faraha badan bay leedahay, kulligeedna nusuus baa ku soo aroortay. Suurat alfaatixa marka waxay ka mid tahay qur'aanka laba qaybood oo uu qaybsan yahay kulligii qayb ka mid ayuu yahay. Laba qaybood buu qur-aanku u qaybsan yahay sidaan mari doonno marka la fiiriyo soo degitaankiisii iyo macaanida ay suuraduhu ka warramayaan, mawduucaadka ama mawduucyada uu ka warramaya marka la fiiriyo ayaa culimmadu qur-aanka laba qaybood u qaybiyaan. Qayb la yidhaahdo maki ay ku magacaabaan iyo qayb madani ah. Mid walba meeshuu ku soo degi jiray baa loogu magac daray. Qur-aanka makiga waxay culimmadu yidhaahdaan tafsiirka ama culimmada culuumul qur'aanka ka shaqeeya waxay yidhahdaan makiga waxaa la yidhahdaa, waa macnaha qowlka ugu xoog badan weeye, waxaa la yidhahdaa qur'aanka soo degay intuusan nebigu soo hijroonin salawatullahi wasalaamu caleyh, qabla alhijra, intuusan nebigu Maka ka tegin qur'aanka soo degay dhowr iyo tobankii beri, dhowr iyo tobankii sane ee uu Maka joogay qur-aanka maki baa la yidhahdaa. Markuu nebigu hijrooday qur'aanka soo degay, walow jidkaba ha kusii jire, qur'aanka soo degayna waxaa intuu ka geeriyoonayay laga gaadho waxaa la yidhahdaa madani baa la yidhahdaa, madani baa la yidhahdaa. Qaybka hore marka ee makiga ah mawduucyada uu ka warramaya ama uu cilaajinayo way isku dhadhow yihiin. Kan dambe ee madaniga ah mawduucyadu ka hadlayana waa isku dhadhow yihiin taqriiban. Mawduucyo mushtaraga ahoo labaduba ka wada hadlaanna waa jiraan. Suurat alfaatixa marka waxay ka mid tahay qur'aanka qaybtiisa madaniga, saasaa xoog badan. Qayb ka mid ah waxay ku dareen, waxaan u jeedaa qaybta makiga ah, qaybta makiga inay ku jirto ayaa xoog badan. Qolaa waxay ku dareen qur-aanka qaybtiisa madaniga. Laba qowl baa macnaha ku jira. Marka madani marka la yidhaahdana waxaa u badan oo uu qur-aanku ka warramaa axkaamta, yacni astaanta ay leeyihiin suuradaha madaniga ah. Waa madani mar haddii lagu yidhahdo, sida misxafkaana oo aad ku aragteen masaaxiibta qaarkood suuradda markay sheegayaan madaniyatun bay odhanayaan, makiyatun bay odhanayaan. Macnaha loo jeeda waxa weye markaad astaanta ama calaamadda aragtaba suuraddan tadaata mawduuca ay ka hadli doonto waaba kuusii xadidan tahay, axkaamu sharciyay ka hadli doontaa. Suuradaha madaniga ah sidoo kale waxay ka hadlaan tawxiidkana waa ka hadlaan, qisaskana waa ka hadlaan, yacni mabaadi'da macnaha waxa weye iimaankana waa ka hadlaan, sida aliimaanu bilyawmi alaakhiri, aliimaanu bilkutub iyo iimaanu birusul iyo waa ka hadlaan mawaadiicdaas. Laakiin waxaa u badan tawxiidka iyo bacsiga iyo qisaskii hore ee macnaha waxa weye ummadihii hore tegey iyo waxaa u badan yani waxa weeyaan qur-aanka qaybtiisa makiga ah ayaa u badan. Waxaa munaasabay culimmadu sheegaan oo ah yacni qur-aanka makiga ah waaguu degayey jawaanibta in laga dhiso ummaddu ay u baahneed waxa weeyaan jaanibka tawxiidka iyo jaanibka akhlaaqiga ah. Waxyaalaha lagu tarbiyeynaya waxaa ka mid ah qisaskii ummadihii hore loo soo tabiyo ilaa aakhirihi, yani qaabkaasaa loo sheegaa. Bacsiga iyo nushuurka asaasiyaadka tawxiidka ka mid ah, yani waxa weye taasay sheegaan. Gadaal dambe ma laakiin Madiine marka la tegey bulsho islaamiya aasaasantay oo dowlad baa dhalatay, qawaaniin iyo nidaam in loo dejiyey marka dowladdaas u baahanta ay ku kala socoto, yacni qaanuunkii qoyska, qaanuunkii fardiga, midkii bulshada, ilaa aakhiri, kii dhaqaalaha, kii macnaha waxa weye siyaasadda, in macnaha waxa weye qawaaniin la dejiyo u baahanya oo bulshadu ku kala socoto. Qawaaniintaasi waa kuwa lagu magacaabay kadib alaxkaamu asharciya, axkaamta sharciga ah. Taasay marka u badan tahay aaya suwarka madaniga ay u badan yihiin. Suuraddan marka waxa weye suuratu alfaatixa waxay ka mid tahay qur-aanka qaybtiisa yacni makiga ayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, saasuu ilahay ku bilaabay subxana wa tacala. Suuraddu markaa waxay ka mid tahay qur-aanka qaybta fadaa'isha loo sheegay. Suwar waxaa jira qur-aanka ka mid a oo fadli gooniya loo sheegay, suuradaha kalena aan loo sheegin.
Suuratulfaatixa marka fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, aad bay u fara badan yihiin fadaa'isheeda, laakiin labaan ku gaabsanay laba xadiis. Xadiidka hore waa xadiidka Abu Saciid ibn Almucalla oo Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen. Nebiga ayuu salawatullahi wasalaamu calayhi isagoo salaad ku jira ayuu nebigu u yeedhay masaajidka dhexdiisa. Abu Saciidow buu ku yidhi. Salaadiisiibuu Abu Saciid iska sii watay, nebiga sal alla alay wasalam muusan u jawaabin. Markuu salaaddii ka baxay buu nebiga u yimi salawatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu ku yidhi, maxaad iigu imaan weydood u dib dhacday ood u daahday? Abu Saciid wuxuu yidhi, nebiga Ilaahay ow, salaad baan ku jiray. Nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay sooma odhanin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaahay iyo rasuulkiisa yeelo oo warkooda yeelo, ajiiba markay idinku yeedhaan, markuu idinku yeedho wax macnaha waxa weeye uu idinku noolaynayo, wuxuu idinku noolay macnaha waxyigii iyo diintii wey. Markuu nebigu idin yeedho ajiiba oo yeelasoo Ilahay ma odhanin, maxaad iiga daahday buu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam, la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjidi. Intaadan masaajidka ka bixin ayaa waxaan ku bari doonaa buu nebigu sal alla alay wasalam suuradda qur-aanka ugu weyn, qur'aanka dhan suuradihiisa suuradda ugu weyn baan ku bari doonaa buui. Muddo markay ka soo wareegto nebigu sal alay wasalam uu damcay marka inuu baxo oo masaajidka ka baxo, ayuu Abi Saciid ku yidhi, nebigu wuu xusuusiyey, wuxu yidhi, nebiga Ilaahay, suuraddaas inaad i baraysaad ii ballan qaaday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, hiya alfaatixa, waa faatixada wey, hiya sabcu almahaani waalqur'aanu alcadiim buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Yacni toddobada soo laalaabta, soo noqnoqonaysa ee salaadda dhexdeeda lagu soo celcelinayo, qur'aanka weynna ah, waa faatixada buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Taasi waa kow oo suuradda qur'aanka ugu weyn inay tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala waalqur'aan alcadiim uu macnaha waxa weeye uu ula jeedo in ay tahay buu nebigu ku sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Waa fadliga koowaad wey. Fadliga labaadi waxa weeye waa xadiidka isaguna Bukhaari iyo keyrkii ku yimid ee nebigu sal alay waslam uu lehy, xadiid alqudsi wey. Allah wuxuu leeyahay, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, salaadii baan qaybiyey. Salaadda faatixada laga wadaa. Waa xadiidkaan sheegaynay in laga qaatay magaca la yidhaahdo assalaa, faatixada in lagu magacaabo meesha laga qaatay wey. Maxaa yeelay arkaanta ugu muhiimsane salaaddu ay leedahay wey faatixada, saa daraaddeed baa salaad loogu magacaabay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, salaaddii baan laba qaybood u qaybiyey, laba qaybood baan salaaddii u qaybiyey. Qayb addoonkaygaa iskale, qaybna anaa le buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Waa faatixadii. Faatixadu laba qaybood weeye, qayb anaa le buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala, qaybna addoonkaygaa iskale. Markaasaa wuxuu yidhi, idaa qaala alcabdu alxamdu lilah, markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilah, markuu bilaabo, qaala allaahu, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa, xamidanii cabdii, addoonkaygii baa imahadiyey. Markuu yidhaahdo rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, markuu alraxmaan araxiim markuu yidhaahdo, wuxuu odhanayaa asnaa calaya cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiini markuu addoonku akhriyo oo macnaha uu yidhaahdo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkaygii baa i sharfay. Markuu ay suuradda inteeda kala akhriyo uu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuxuu odhanayaa haada licabdii, haada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, taasi aniga addoonkaygay naga dhaxaysaa, addoonkayguna wuxuu weydiisto igu leeyahay. Suuradda inteeda dambe markuu akhriyana Allah subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa haada licabdii walicabdii maa sa'al, ila waa duco wey inta dambe, taa addoonkayga ayaa iskale oo waan siiyey, wixii addoonkaygu weydiistana waan siinayaa buu Alla odhanaya subxana wa tacala. Marka faatixadii waxaa loo qaybiyey wax yacni Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo wax addoonkiisa uu leeyahay. Labadaa qaybood buu Rabbi subxaana wa tacaala u qaybiyey. Waxay ka mid tahay fadaa'isha waaweyn ee faatixadu ay leedahay. Bal nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyhi waa ka odhanaya, faatixada salaad aan lagu akhriyin waa salaad naaqisa buu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Aad bay macnaa u fara badan yihiin axaadiista tilmaamaysa fadliga faatixadu ay leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Allah lagu bilowday. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abtadi'u ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi naxariista gaarkaana lahaa. Labadaas sifo, labadaas tilmaamood allihii ku tilmaanaa, sifatu raxma allihii ku tilmaanaa. Alraxmaan araxiim waxa weeyaan Waa laba tilmaamood, waana laba magac oo Alla leeyahay subxana wa tacala. Labadaa magac waxaa laga soo qaatay hal meel baa laga wada keenay, hal sifo oo ah sifatu raxma laga keenay. Waxaana loo ishtiqaaqday oo macnaha waxa weeyaan loogu bineeyey mubaalaqa, ku-xeeldheeraansho Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku tilmaaman yahay sifada iyo tilmaanta naxariista la yidhaahdo. Marka Alraxmaani Alraxiimi waxay mufasiriintu u badan yihiin, jumhuurtoodu ay qabaan, bal Ibnu Jariir Itabari wuxuuba itifaaq in laisku waafaqsan yahay buu sheegay, Alraxmaanidu inay macnaheedu tahay mid naxariis guud leh oo adduunka naxariistiisu addoommadiisao dhan u wada naxariis, ka caasiga iyo midka mudiicaaba, kaafirka iyo muslimka kulligood naxariistiisu ay wada gaadho, waa adduunka. Alraxiimidana waxaa laga wadaa midka naxariistiisu ay goonida ku tahay dadka mu'miniinta ah aakharo wey. Aakharo marka la tago naxariista Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta besay gooni ku tahay. Alraxiimidaa marka ka turjumaysa. Alraxmaaniduna naxariista guud ee addoommado dhan ka dhaxaysa ayay macnaha waxa weye iyaduna ay ka turjumaysaa. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Waxaa macnaha ku tusaya Qur'aanka iyo sunnada markaad aad u baadho sifatu araxmaan, Alraxmaan magacaasa ama sifadaa iyada ah ma aad arkaysid oo addoommada qayb ka miday gooni ku tahay laleeyahy, laakiin Alraxiim waxay soo aroortay iyadoo yacni addoommada qayb ka mida lagu gooni yeelay oo mu'miniinta ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, saasuu Alla subxana wa tacala leeyahy. Mu'miniinta Alla wuxuu ahday subxaana wa tacala mid u naxariis. Marka mu'miniin baa raxiimka lagu gooni yeelay, laakiin alraxmaanka iyadoo mutlaqa ayay uun ku soo aroortaa. Macnaha waxa weeyaan alraxmaanu cala alcarshi istawa oo kaleeto iyo ayay nusuusta ku soo aroortaa. Macnahaasay marka mufasiriintu ka qaateen Alraxmaan mid naxariistiisu guud, yacni naxariis guud ku tilmaaman oo addoommadiisa kulligood u wada naxariis, Alraxiimi naxariis gooni ah leh oo dadkiisa mu'miniinta naxariis gooniya maalinta aakhira ku gooni yeela iyo adduunka labadaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta makhluuqaadka rabbi uu ahaa, caalamiinta makhluuqaadka maalikooda ama sayidka u ahaa ama barbaaryaha u ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin macnaheedu waxa weeyaan ammaan wanaagsan Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Ashu istiqraaqiya la yidhaahdaay, ammaan oo dhan markaad isu geyso Ilahay baa iskale. Yani sida xadiidka nabiga sal lla alay slam ku timid, xamdiga iyo mahadda kulligeed Allow adaa iskale, xadiidka nabiga sal alla alay wasalam. Marka Rabbi subxaana wa tacala isagaa iskale xamdiga macnihiisa. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ismahadiyey oo naftiisuu mahadinaya. Marka labaadna addoommadiisa ayuu wuxuu barayaa oo u laqinayaa inay Rabbigood mahadiyaan subxaana wa tacaala. Wuxuu mahad ku leeyahay likamaalihi, waa kaamil Rabbi subxaana wa tacaala, wax naqsiya ma galo, saas daraaddeed buu ammaanan yahay. Waxaa kaleeto uu ku leeyahay mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan isagu ku leeyahay waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala isaga keligiibaa muncim ah, keligiibaa wax bixiya oo addoommadiisa nicmo siiya, cid kaleetoo nicma ay ka soo fushana ma ay jirto. Saasuu mahadoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala uu ku yeeshay. Allah subxaana wa tacaala baa marka laynoo sii tilmaamay Allahaas yaa weye. Tilmaamo dhowraa marka lagu sheegay. Tilmaamaha lagu sheegay waxaa ka mid a Rabb alcaalamiin wey. Rabbiga waxaa la bimacna almaalik waalsayid waalmurabbi waalmuslix, macaani fara badan buu ley, walmudabbir. Yacni rabbiga waxaa la yidhahdaa barbaaryaha waa la yidhahdaa, midka arrimahaaga u taagan ee yani islaaxinaya hagaajinayana waa la yidhahdaa, maaliga gacanta ku hayana waa la yidhahdaa, yani macaanifa sayidkana waa la yidhahdaa. Macaanidaasoo dhan buu rabbigu ku yimaadaa. Marka caalamka oo dhan, caalamkana waxaa la yidhaahdaa yani wax kastoo Ilahay ka soo hadhay subxana wa tacaala, kullamaa siwa Allah, sida macnaha Ilahi subxana wa tacaala aayad kale uu ku sheegay, qaala fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Maa rabu alcaalamiin marka la weydiiyey Nabiyullaahi Muusa, caalamiinta rabbigood yani muxuu yahay, wuxuu ku fasiray samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa rabbigood wey. Marka caalamku yani caalamiintu waa jamcu caalam. Caalamkana waxaa laga keenay min alcalaama laga keenay bay leeyihiinoo caalamkan dhan wuxuu
Iyo quwadiisa iyo awooddiisa, taasuu calaamo u yahay macna.
Marka caalamkoo makhluuqaadkoo dhan kulligii wax kastoo Ilahay ka soo hadhay isagaa rabbi, isagaa barbaariya, isagaa maaligoo gacanta ku haya, isagaa maamulo oo dabara, isagaa arrimahooda u taagan, cidina lama wadaagta Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbigaas ayaa mahad iskale. Tilmaantaasi waa midda koowaad lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay Alraxmaan Araxiim, allihii naxariista guud iyo midda goonidaaba lahaa ku tilmaanaa. Waa labadii sifeen hadda soo sheegnay wey. Maadaama caalamiintu maalik u yahay oo gacanta ku hayaa la yidhi, gacan ku hayntaasi iyo calaaqadaa addoommada iyo Rabbigood ka dhaxaysaay waa mid naxariisi ay naxariis ku salaysan, ma aha mid colaad ku salaysan, ma aha mid macnaha waxa weeye adayg ku salaysan, ee laakiin Rabbi subxaana wa tacaala calaaqada isagiyo addoommadiisa udhaxaysaay waa naxariis bay ku salaysantahay. Waa u naxariistaa Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa, si aan loogu malayn rabbilcaalamiina mar haddii la yidhi in macnaha waxa weeye uu jabaruut iyo quwo iyo cizo un addoommadiisa ku maamulayo ayaa Alraxmaan Araxiim loo daba dhigay bay leeyihi. Tilmaanta saddexaade lagu tilmaamay waxa weeyaan allihii maaliki yowmiddiini, maalinta is-abaalmarinta maaligeeda ahaa ee boqorka u ahaa, gacanta ku hayay. Yowmiddiin bimacnaa yowmi aljaza baa laga wadaa. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, Ilahi subxana wa tacala waa ku fasiray wamaa adraaka maa yowm ddiini yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a. Waxay ka mid tahay calaamooyinkeeda lagu yaqaan waa maalinka aynan nafsina nafta kaleeto waxba u tari karin, maalinta is-abaalmarinta wey. Yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa, yacni jazaahum baa laga wadaa. Markay maalik yowmi ddiini yowmi aljaza, maalinta is-abaalmarinta isagaa maaligu ah oo gacanta ku haya, cid kaleeto oo la maamusha ama mulkigaa la wadaagtana ma jirto. Oo intaan maalintaas la gaadhin, maalintaa intaan la gaadhin adduunyada maaliguma aha miya? Maalik waa u yahay, lagama fahmayo sidaas. Tanna Maalik waa u yahay, middaa dambena Maalik waa u yahay, laakiin middaa dambe waxaa loo xusaya waxa weeye middaa dambe wax sheegana ma jiro, wax la sheeganaya oo mulkiga iyo boqortooyada iyo maamulka ku haysta ma jiro maanta. Laakiin kuwa sheegadaa badan oo mulkiga sheeganayo wax ka mida un intuu dooni baa gaadhsiiya sheeganaya ayaa jooga oo addoommadiisa Rabbi subxaana wa tacala ka mid. Saas daraaddeed baa maaliki yowmi ddiini, maalintaa iyadaa macnaha mulkigiisa Rabbi subxaana wa tacala si gooniya loogu xusay. Tilmaamaha marka Rabbi lagu tilmaamay subxaana wa tacaala waxaa la leeyahay oo mufasiriintu ay leeyihiin tilmaamaha intooda kale Rabbi uu leeyahay asmaadiisa iyo sifaatkiisoo dhan intanaa gundhig u ah, kulligood halkanay kusoo wada laabanayaan, halkanay macnaha waxa weeyaan kusoo iyagoo dhan isugu soo biyo shubanayaan ayay leeyihiin macna. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim. Hadalka qaybtiisaa hore Ilaahay baa lagu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Allaha mahadda leh ee cibaadada leh ee ammaanta mudan, allahaas waa midka tilmaamaha la soo sheegay. Allihii isaga ahaa ee laga soo warramayey hadalkii inta la bedelay baa waxaa si toosa ayaa marka hadda loola hadlay. Yacni waxaa la yidhahdaa iltifaat baa la yidhahdaa luqada. Hadalku marna macnaha waxa weye ruux baa loo jeedinayaa kula jooga, marka marna wax kaa maqan baa laga warramaya, marna adigaaba hadlayaba. Marka yacni markii hore waxay ku soo socotay alla oo laga warramayo subxaana wa tacaala, sidaas weye alle, sidaas weye. Haddana waxaa loo jeedsaday adigii oo hadlay. Iltifaat baa la yidhahdaa. Yacni waxay soo jiidataa oo macnaha waxa weeyaan ay yani waxa weye jeclaysiisaa hadalka dadka hadalka dhegaysanaya. Maxaa yeele hadalku hadduu hal nabad hal usluubun hadduu ku socdo dadku waa ka daalaan, laakiin haddii loo badbedelo loo rogrogo macnaha waxa weeyaan nufuustiiyo quluubtay soo jiidanaysa. Hadalkii marka haybaha iyo ka waranka ku socday baa la wareejiyo, waxaa la yidhi iyaaka allow adiga keligaa ayaanu nacbudu caabudi, wa iyaaka allow keligaa ayaanu nastaciinu kaalmo weydiisan. Keligaa baanu caabudi oo keligaa baanu kaalmo weydiisan. Iyaaka nacbudu waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah oo kaley la macno tahay, kelimatu tawxiid oo kale way macnaheedu. Macnaha waxay ka kooban tahay diiddo iyo oggolaansho. Diiddo cibaadada loo diidayo wixii Ilaahay ka soo hadhay iyo Ilaahay keligii oo loo sugayo. Diiddadu waxay ku jirtaa iyaaka macmuul baa la yidhaahdaa oo nacbududa ayaa ku camalfalaysa. Macmuulka haddii la hormariyo sida cilmul usuulka iyo culuumulbalaaqa ku sugan, haddii macmuulka la hormariyo xasri bay keentaa, xasri bay keentaa. Macnaha waxa weye shaygoo la uruuriyo oo la koobo oo macnaha waxa weeyaan wadaagga la wadaago laga soo uruuriyo. Keligaa baan allow nacbudu caabudayna, macnaha cibaadada cid kale mala wey.
Cibaadada cid kaloo la wadaagta rabbigan ma jirto subxaana wa tacala. Aayado fara badanoo marka macnahaa leh yuu Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegaa kelimatu tawxiid macnaheedoo kalena. Iyaaka adiga keligaa baanu nacbudu caabudayna. Waxaa markaa yani waa midii addoommada laga doonayay. Allihii soo tilmaannaa ee tilmaamaha qiimaha badan aan ku soo tilmaannay, addoonka xaggiisa waxa laga doonayo waxa weeyaan inuu caabudo wey, keligii weliba cibaadada ku gooniyo, cid kaleetana uusan la wadaajinin oo uusan garab dhigin Rabbi subxaana wa tacala. Wa iyaaka nastaciinu, cibaadadii markii la sheegay baa waxaa la sheegay keligaa baan Allow kaalmo ku weydiisanaynaa. Macnaha waxa wey gargaar iyo kaalmo iyo garab qabashana keligaa baa lagu weydiisan, cid kaleeto oo laakiin la weydiisan maayo. Maxaa yeele adiga keligaabay gacantaada wax ku jiraan. Cidda la tala saaran ama wax loo dhiiban ama arrinka macnaha waxa weeyaan yani waxa weye looga dambaynayo, Allow adiga wey, keligaa baanu macnaha waxa weeyaan ku caabudaynaa oo aanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Yacni isticaanadu waa qayb cibaadada ka mid, kaalmo weydiisiga. Gargaar dalabka oo istiqaasada la yidhahdana waa qayb cibaadada ka mid, ducada iyo baryaduna waa qayb cibaadada ka mid, gawrucuna waa qayb cibaadada ka mid. Ma arkaysa, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa sunuuf alcibaada, cibaadada anwaacdeedii. Intaasoo dhan marka Alla la gooniya subxaana wa tacaala, keligaa baanu kugu gooniyeynayna. Waxaa aada runtii waxa weeyaan cajiib ah, maalin walba maalintiiba intaasoo goor ayagoo dadka muslimiintu akhriyaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haddana inay kaalmo weydiisigii iyo roobka weydiisigiisii iyo carruurta weydiisigoodii iyo ducadii iyo baryadii iyo in qubuur lala aado oo awliye la weydiisto oo waxyaalo kaleeto macnaha waxa weye lala aado, runtii waxa weeyaan waa faham la'aan aan la fahamsanayn iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa bilowgii ugu horreeye wey, fahamkeedaan macnaha waxa weye la fahamsanayn macnaha. Aayaddaasi marka aayaad aad u fara badan oo qur-aanka la mida ayay la macno tahay oo macnaheeda macnaha waxa weeyaan oo isku macnay. Iyaaka adiga keligaa baanu Allow nacbudu caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaa baanu nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Waa kii nabigu sal lay waslam wiilka yarkaa markuu u dardaarmayo ku dhihi jiray, yani ida stacanta, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billah. Haddii aad cid wax weydiisanayso alle keligii weydiiso, haddii aad cid kaalmo ka dalbayso oo aad tala saaransana alle keligii subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso. Cid kaleeto oo wax ku tari karta ama wax ku dhibi karta ma jirto. Adduru wannafcu kulligii gacantiisa ku jirta. Ma ujeedaa? Cidina dhib kaama hor istaagi karto, kaama celin karto, cidina dheef kuuma hanan karto, kuma siin karto aan alla ahayn subxaana wa tacala. Khazaa'intiisu isaga gacantiisa ku jirtaa, cid uu xilsaarayna ma jirto. Cid uu xilsaaray awliyana uma xilsaarin oo idinkaa iga wakiil eh wakaase qaybiya muusan dhihin, ambiyana muusan u xilsaarin oo muusan nebiyadiiyow idinkaa iga wakiil eh qaybiya muusan dhihin. Asagaa la gooni ah Rabbi subxaana wa tacaala, isaga keligii marka waa inaan ka raadsanno. Meel kale haddii laga raadiyo waa khaladkii ay mushrikiinta iyo gaalada ku dhaceen. Ihdinaa allowna hanuuni, asiraada jidkii nagu hanuuni, jid nagu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Waa baryo. Qaybtii hore tilmaan Rabbi la tilmaamaya ahay. Qaybta labaadna waxay addoonka oo muujinaya Rabbi subxaana wa tacaala xaqa uu ku leeyahay muujinaya, oo ah inuu rabbigii keligii caabudo, keligiina kaalmo weydiiso. Qaybtan saddexaadi waxa weeyaan waa baryo. Ilaahay baa la baryaya subxaana wa tacaala. Ilaahu waxaad nagu hanuunaysaa jidka toosan. Jidka toosani wuxuu yahay, yacni hidaayada horta waxaa la yidhaahdaa oo hidaayada laga wadaa hidaayatu tawfiiqi waalilhaam. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qalbigaaga geliyo hanuunka, inuu geliyo oo iimaanka qalbigaaga geliyo oo daacada qalbigaaga geliyo dejiyo, taasaa loo jeedaa ihdina siraata almustaqiim. Haddii aad horay u hanuunsanaydna Ilaahu igu sug, taasoo kale macnaheedu ka dhiganta. Hadday qayba kaa maqnayd, ilan hidaayada lafteedu darajaad wey, hidaayada hadday qayba kaa maqnayn Ilaahu qaybihii iga maqnaa isii wey. Yacni sidaasay ducadu ka dhiganta. Ilaahowna hanuuni oo waxaad nagu hanuunaysaa jidka toosan. Hidaaye kalaa jirto, hidaayatu dilaala la yidhaahdo, oo insha Allahu tacaala meelo kale aan kaga hadli doono. Jidka toosanee marka Ilaahu nagu hanuuni laleeyahay muxuu yahay? Mufasiriinta qayb ka mida salafka waxay leeyihiin waa addiin, qaarna waxay leeyihin alislaam, qaarna waxay leeyihin waa kelimatu tawxiid. Kulligood marka laysku soo duuduubo waxaa laga wadaa islaamnimadaa laga wadaa. Ilaahu diinta islaamka ee ambiyadii Ilaahay o dhan ay la yimaadeen, Nebi Maxamed ugu dambeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam ay marjic iyo u yihiin, gundhig u yihiin, aasaas ay u yihiin, Ilaahu midkaa isagaa Ilaahu igu hanuuni barashadiisa, Ku dhaqankiisa, u noqoshadiisa oo xugumtagiisa, Ilaahu taa iyadaa igu hanuuni. Ihdina siraata almustaqiim, saasaa laga wadaa. Ilaahu igu hanuuni jidka toosan. Maxaa yeele nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi aayadda markuu sharxayey, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, kaasi jidkaygii weeyaane raaca, mid toosan xaal weeye. Nabigu sal lay slam waa kii jidka dheer jeexay, hareerihiisana jidadka badan ka jeexay, ee uu dhihi jiray jidka Ilaahay ee toosnaa uu sheegaya waa midkaas weyn. Hareerihiisa waxa ka leexleexdana waa jidadkaa faraha badan, mid walbana shaydaan baa taagan dadka ugu yeedhay. Waa duruqda kale wey, mabaadi'da kale iyo yacni madaahibta kale iyo yacni dhaqamada kale, kuwaas ayaa macnaha jidadkaa kale shayaadiintu dadka ugu yeedhayaan. Laakiin hal jid keliyata weeye oo mustaqiim ah, jidka Ilahi subxaana wa tacala. Jidkii isaga ahabaa marka la sii qeexay, jidkaa mustaqiimka ah kee wey? Ihdinaa allowna hanuuni asiraada, jidkii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina, kuwii jidkooda ilaahu nagu hanuuni, ancamta aad u nimcaysay, calayhim dushooda. Jidkii waxaa lagu qeexay qolyihii mari jiray, qolyihii horay u maray ayaa jidka lagu caddeeyey. Kuwaad u nimcaysay jidkii ay mareen ilaahu nagu hanuuni. Aayaddu kuwaa loo nimceeyey maysan tilmaamin kuwa yihiin, laakiin aayad kaluu Ilahi subxaana wa tacala ku caddeeyo inoo imaan doonta: waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qolyahaas yacni ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii, kuwa iyaga awey, shuhadadii Ilaahay dartii loo dilay, kuwaasi jidkay mareen ilaahuna mari. Jidkaasi jidkee? Waa jidka islaamnimada, waa jidka Ilaahay subxana wa tacala diinuhu soo dejiyey, diintuu Rabbi soo dejiyey subxaana wa tacaala oo dhaqan laga dhigto oo la barto oo iyada loo xugum taga, middaa iyadaa way jidka Ilahi subxana wa tacaala addoommadu ay ka baryayaan. Siraata aladiina, kuwii jidkooda allow nagu hanuuni, ancamta aad u nimcaysay, calayhim dushooda aad ugu nimcaysay. Macnaha adduunna waa loo nimceeyey, aakharana waa loo nimceeyey, laba guulood bay gaadheen. Adduunka waa loo nimceeyeyo raaxo iyo barwaaqo iyo deganaansho iimaani uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, iyo adduunka jidkii laga mari lahaa oo uu baray. Aakhare markay tagaanna Ilaahay subxaana wa tacaala araggiisa isaga la arko, jannaadkiisa wax loo dhiga aan lahayn, halkaasuu Rabbi subxaana wa tacala ugu nimcaynaya. Hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Jidkii marka la qeexay, qoladii mari jirtayna lagu tilmaamay, si aan qolyo kaleeto loo moodin oo qolyo dad kaleeto aysan macnaha waxa weeye ayna u sheeganin yacni jidkaasi inuu jidad kale yahay, ayaa haddana weliba lasii bayaaniyo o lasii caddeeyey. Hayri almaqduubi yacni waxay sifo u tahay alladiinada, kuwii aad u nimcaysay jidkoodii allow nagu hanuuni, kuwaasoo hayri almaqduubi, kuwii loo cadhooday, calayhim dushooda loo cadhooday aan ahayn, kuwaas hayrkooda macna, yacni kuwii loo cadhooday ma aha, wala adaalliina wahayra adaalliina, kuwii lumayna aan ahayn. Kuwa aad u nimcaysay ee jidkooda inaadna marisa aan ku weydiisanaynaaye, laba qolo midna ma aha. Qolada loo cadhoodayna ma aha, qolada lumayna ma aha ee baadiyoobay. Labadaa qolay udhexeeyaan, labadaa qolay udhexeeyaan. Labada qolee marka midna loo cadhooday midna luntay iyo yihiin. Jidka qolada Ilaahay uu jecel yahay een weydiisanayne loo nimceeyeyna uu labadaa jid udhexeeyo, labadaa qolo udhexeeyo. Maqduubi calayhimta sida Saxiix Ibni Xibbaan iyo Jaamic Tirmidi ku yimid xadiis saxiixa oo Cadiy ibni Xaatim uu warinayo, nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam: alyahuudu maqduubun calayhim waalnasaara daalluuna, buu nabigu yihi salawatullahi waslamu calayh. Yacni yuhuuddu maqduub, kuwa loo cadhooday waa yuhuud, nasaaraduna waa kuwa lunsan buu nabigu yihi salawatullahi wasalam. Daalliintu waa nasaara iyo kiristanka nimanka la yidhahdo, yahuudduna waa kuwa loo cadhooday. Aayado Qur-aanka ka midana Ilahi subxaana wa tacala waa ku tilmaamay, fabaa'uu bighadabin calaa ghadab. Markuu Ilahi subxana wa tacala yuhuudda ka warramay, yani qul hal unabi'ukum bisharin min dalikum cinda Allah, qul hal unabi'ukum bisharin min dalikum masuubatan cinda Allah man lacanahu Allahu wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir. Yahuud wey, Ilahi subxana wa tacala waa u cadhooday. Nasaarana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay qolo lunsan yihiin, qolo lunsan inay yihiin. Walaa tattabic ahwaa'a qawmin qad dalluu Wa adalluu kaiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Markuu nasaaro ka warramay, ahwaa'a qawmin qad dalluu, qowmkaasi waa nasaaro wey, waa kuwo lumay dad kala lumiyey. Waxay marka kuwani maqduubi calayhim loo yidhi waxa weeyaan baa la leeyahay cilmigii ayay ogaadeenoo xaqii bay ogaadeenoo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo kitaabku la yimid inuu xaq yahay bay ogaadeen. Markaasay ogaan iyo ukas iyo ulakacbay xaqii u khilaafeen, waa garab mareen. Nasaaradana waxaa daalliin loogu tilmaamay jaahilnimaa haysa ayagu daacad wey oo qalbigooda yacni waxaa ku jira idinku xaqa raaca, laakiin jahli baa haya, maba ayna baranin markii horeba. Jahli bay marka ilahay inay ugu dhowaadaan oo ku caabudaan isku dayayaan. Qoladantaata yuhuudduna xaqii waa garteen oo cilmi waa u yeesheen, laakiin camalkii baa laga waayay. Dariiqa marka kuwa loo nimceeyey een ilaahay weydiisanayneen labadaa qolo midna ahayn waxa weeye waa qolada la timid waa ariiqu cilmi naafici waalcamali saalix, cilmi naafica iyo dhaqankiisii oo la socda. Dariiqaa isaga ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni siraada aladiina ancamta calayhim, jidka loola jeedo midkaas. Maxaa yeelay laba jid baa lagu cadeeyey oo lagu qeexay. Macnaheedu ma waxa weeyaan marka Yuhuuddu daalliin maaha miya? Nasaaraduse maqduubi calayhim maaha miya? Maxaa qoladana maqduubi calayhim loogu gooni yeelay, qoladana daalliin loogu gooni yeelay? Oo labada qoloba mid kasta daalliinna waa tahay, maqduubi calayhimna waa tahay, laakiin tilmaamaha ha wadaageen kulligoode qolo walba macnay ku xeel dheerta oy ta kale uga badantay. Yahuudduna qadabka iyo cadhada ilaahay ee ku dhacday bay khaas ku tahay oo si gooniya ugu xusantahay. Nasaaraduna jahliga iyo garasho la'aanta iyo baadinimada ayay iyaduna si gooniya ugu xeeldheertay. Qolo walba marka sifadii ay ku xeeldheereen baa lagu tilmaamay, ma diidayso marka tilmaanta kalena inay la qabaan. Sidaas weyaan macna. Siraada aladiina kuwii jidkooda allow nagu hanuuniya ancamta aad u nimcaysa calayhim dushooda, hayri almaqduubi kuwo loo cadhooday aan ahayn calayhim dushooda, hayri almaqduubi kuwii loo cadhooday calayhim dushooda loo cadhoodayna aan ahayn ee kuwo kala, wala daalliina wahayra adaalliina kuwii lumayna aan ahayn, labadaa qolo midna aan ahayn, kuwaa jidkooda ilaahu nagu hanuuni. Ducadaasaa macnaha waxa weeyaan aayaddii suuraddii lagu khatimay. Marka ruuxa muslimka ee marka ducadan ku ducaysanaya waa inuu khilaafo dariiqu lyahuud wa dariiqi nasaara, labada waa inuu khilaafo. Dariiqaa markuu labadaa dariiqba khilaafo, dariiqa la doonayo inuu qaato iyo mabda'a dhaqanka la doonayo inuu qaato waa dhaqankii ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadado. Dariiqaa markuu khilaafayo waa inuu horta cilmi barto kow. Ninkii aan cilmi baranin oo jahli isku daya ilaahay inuu ku caabudo isagoo jaahil ah iyo aabbaan sidan ka soo gaadhay iyo dadka unbaa sidaa samaynaya, waxa weeyaan siday culimmada salafku ay leeyihiin fa fiihi shabahun min annasaara, nasaaru dhinac uga egyahay. Ma ujeedaa u ekaan nasaaro uyuu dhinac uga egyahay. Ninkii intuu cilmi barto wuxuu bartay ku dhaqmi waayo oo faraha ka qaadana fa fiihi shabahun min alyahuud, isaguna yuhuud buu u egyahay. Yuhuuddu macnaha shabahaa oo yuhuudda ayay macnaha uu dhaqanka la wadaagaa. Sidaasay macnaha culimada salafku odhan jireen. Waxaa marka lagama maarmaanaya in cilmiga la barto, diinta la barto, marka la barto kadibna in lagu dhaqmo. Hada huwa ariiqu alambiyaa waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin, jidka ilaahay kuwa u nimceeyey jidkaa isagaa wey. Nin walba marka waa inuu ku dadaalo, laakiin afka keliyata ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina in laga yidhaahdo, dhaqankana la khilaafo oo la garab maro, ama diyaar baan loo hayn in cilmigii la barto oo macnaha jidkii daaliinta laga gudo, ama cilmigii inta la ogaadaba faraha laga qaado oo jidkii maqduubi calayhim uu kas loogu dhaco, kadibna aan ihdina siraata almustaqiimada ku hayno. Ma ujeedaa? Yacni waxa weeyaan maqaalkaaga iyo xaalkaagii baa iskhilaafay, maqaalkaagii iyo xaalkaagii ayaa iskhilaafay, inay iswaafaqaan baa loo baahanya. Suuradda marka markii la dhammeeyo waxaa sunno ah khaasatan salaada dhexdeeda in macnaha waxa weye xadiis nabiga sal lay slam ku sugan in aamiin la yidhaahdo. Bal nabigu sal lay slam wuxuu sheegay sida ay ahlulkitaabku ay ugu dadaalaan in ay aamiinta iyo weliba sawdkoo kor loogu qaado inay idinka tirtiraan shay ugu dadaalaan ma jiro. Aamiintaas inay ka takhallusaan say ugu dadaalaan macna. Marka waa sunna xadiiska nabigeena salawatullahi waslamu caleyh ku sugan wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lbaqara, suuradani waa suura iyadana madani ah, qur-aanka qaybtiisa madanigaa bay ku jirtaa, waana suuradda qur-aanka ugu dheer weeye. Fadaa'il gooniya bay iyaduna leedahay axaadiista nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ku soo arooray. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah Nebigu sal alay wasalam wuxuu ummadda faray in guryaha lagu akhriyo, guryaha ku akriya. Gurigii suuratulbaqara lagu akriyaa shaydaan ma soo gala buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Waa xadiis saxiix. Waxaa fadaa'isheeda ka mid ah oo nebigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamada marka la tago qur'aankii oo erge ah oo u shafaaco qaadaya dadkiisiibaa imaan doona oo ay hogaaminayaan suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan ayaa hoggaanka u haya oo qur'aanka hormuud u ah yuu nebigu tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ood moodayso weliba iftiinka ka baxayaay laba xidigood oo aad iyo aad u if badan aad moodayso, saasuu nabigeenu tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni aayado ka mid ah suuraddana fadaa'il gooniya si gooniya loogu sheegay, sida suuratu yani waxa weeyaan aayatu yani aayatulkursi oo kaleeto, yacni acdamu aayatin fi lqur'aan way iyado aayadda ugu fadli badan qur'aanka ayaa ku jirta. Waxaa kaloo iyadana fadaa'il gooniya loo sheegay aayaadka ugu dambeeya ee macnaha waxa weye suuradda lagu khatami doonana fadaa'il gooniya iyadana loo sheegay. Suuraddu marka waxay ka hadli doontaa, waxay u taxarudi doontaa oy soo bandhigi doontaa axkaam fara badan oo axkaamta sharciga ka mid, axkaam badan oo weliba u badan axkaamta qoyska, guurka iyo furitaanka iyo ay khulciga iyo axkaamtaasay aada ugu dheeraan doontaa. Waxaa kaley ka hadli doontaa axkaamu alxaj, axkaamta sawmka ayay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo ka hadli doontaa axkaam salaada ku saabsan. Waxaa kaloo ka hadli doontaa axkaam dhaqaalaha ku saabsan sida ribadii iyo waxyaalo noocaas oo kale, axkaam fara badan bay ka hadli doontaa. Waxaa kaleeto sidoo kale ay suuraddu mawaadiicday aada uga hadlaysa ka mid ah tawxiidka ay yani anwaacdiisoo dhan, tawxiidululuhiyaha iyo rububiyaha iyo asmaa wa sifaat kulli bay ka hadli doontaa. Waxay kaloo aayad suuraddu ay taaban doontaa oy ka hadlaysaa weliba miisaal ilaa 5 miisaal ay usoo qaadan doontaa iyo ka badan caqiidat albacthi wanushuur, in laysu soo saari doono qiyaamada iyo isu soo bixinta ayay ka hadli doontaa. Ilaa 5 miisaal oo waaqici ah bay usoo qaadan doontaa, dad dhintay oo lasoo nooleeyey oo miisaalo noocaasoo kale ahna way usoo qaadan doontaa macna. Waxay markaas aayadda suuraddu ku bilaabatay in ay tilmaanto kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, oo kitaabkan aan macnaha waxa way hadda ku dhex jirnaa. Dadkii marka sida ay u qaybsameen kitaabka Ilaahay marka la fiiriyo ku xijisay qaybaha dadka bulshada marka la fiiriyo, ibni aadamka marka la fiiriyo, saddex qaybood bay u qaybsay. Qayb mu'miniin bay ku tilmaanto, magacaasaa la siiyey. Qaybna waxaa lagu tilmaamay kaafiriin baa lagu tilmaamo, gaalaa la yidhaahdaa. Qayb laba reer dhaxaadaa jirto oo munaafiqiin lagu tilmaamo. Saddexdaa qaybood bay dadku u qaybsan yihiin marka kitaabka Ilahay loo fiiriyo subxaana wa tacaala. Saddex qaybood wax udhexeeyana ma jirto. Haddii taqsiimka iyo qaybta lasii gudagalana laba qaybood baa laga dhigi karaa, maxaa yeele munaafiqiintu waa ungaalo, munaafiqiintu waa ungaalo. Laakiin waxaa si gooniya qaybtooda loogu gooni yeelay khatarta ay leeyihiin, khatarta ay leeyihiin macnaha, oo islaamka iyo diinta muslimkaba ay u leeyihiin macnaha. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala dantuu ka leeyahay. Alif laam miimtaasi waxay ka mid tahay xuruufta la yidhi xuruuf lagu magacaabo alxuruuf almuqataca, xuruuf googo'an oo suuradaha qayb ka mida lagu bilaabo, Yaasiin iyo aliflaamiim iyo aliflaam raa iyo xamiim iyo ila akhirih, kaaf haya caynsaad iyo xuruufta noocaasoo kale ah. Markaa tafsiirka ugu fiican waxa weeye in laga aamuso oo cilmigooda ilahay loo daayo subxana wa tacala. Maxaa yeelay tafsiirka qur'aanka waxaa nidhi ama qur'aan fasiray baa lagu garan karaa, ama xadiis nebi baa lagu fasiraa, ama waxaa lagu fasiraa saxaabadii aqwaashoodii, ama luqadaa lala aadaa. Intaa midna aayad qur'aan oo alif laam miim waxa looga jeedo sheegaysa lama hayo. Alif laam miim macnaha laga wado xadiis nebi oo sheegayana lama hayo. Luqada carabiga haddii dib loogu laabtana kelime la yidhahdo alif laam miim oo macno kule luqada carabigaana ma jirto. Alif laam miim kelime la yidhahdo oo luqada carabiga dhexdiisa macno kule ma jirto, lama hayo. Waxa kuu soo hadhay waa tafsiirkii marka saxaabada qayb ka mid ah ka hadlay oo tafsiirkooda sheegsheegay. Tafsiirka isaga ah markaa maadaama kelimadan aan carabiyan loo garanaynin, nebigana aysan ka soo guurinin salawatullahi wasalaamu calayhi, waa ijtihaad. Ijtihaadkana waxaa fiican sida mufasiriinta qayb badan oo muxaqiqiintooda ay leeyihiin in laga aamuso oo la yidhahdo Ilaahay baa garanaya cilmigeeda subxana wa tacaala. Sidaasaa ugu nabadgeliye fiican. Maxaa yeelay berita maxaa lagu odhan maayo Maxaad macnaheeda u garan weyday? Maxaad macnaheeda u garan weyday waa lagu odhan maayo. Laakiin haddaad yani waxa weye dhex gasho oo waxyaalaha la sheegsheego qaybo ka mida aad sheegsheegto, waxaa lagu odhan karaa xageebaad daliil, maxaad cuskatay, maxaa daliilku ood cuskatay markaad sidaa ku tafsiirisay? Ma ujeedaa xujo waa inaad haysato. Marka waxaa ugu fiican marka tafaasiirta la maro in macnaha waxa way faraha laga qaado, la yidhaahdo Ilaahay baa cilmigeeda yaqaana, sidaas weeyaan. Dalika alkitaabu waxayse yani mufasiriinta fiirinayaan qaybo ka mid ah meelaha ay qur-aanka ka dhacaan iyo shayga ka dambeeya marka la sheego xuruufta muqatacada ayay macnaha waxoogaa weheshadeen, way fiirfiiriyeenoo way baadheen. Markaasaa waxay yidhaahdeen inta badan waxaa la keenaa marka la sheego xuruufta qur-aanka laga dambaysiiya, waa in qur-aanka la sheego marka iyaga la sheego. Halkaasi marka waxoogaa waxay kala baxeen oo macnaha munaasabo ah waxay la baxeen in ujeeddada loo keenay ay tahay in dadka lagu dareensiiyo qur-aanku inuu mucjiz yahay, inaan lala iimaan karaynin oo awoodda ibni aadamka uu ka baxsay, saasaa lagu dareensiinaya. Maxaa yeele carabtu waxyaalahay ku faani jireen ee waagaas lagu kala dambeeyey waxaa ka mid ahaa, haddii hadda cilmi lagu kala dambeeyo, waxaa lagu kala dambeyn jiray fasaaxada iyo balaaqada. Ninba ninkuu ka baliiqsan yahay, ka fasaaxa badan yahay, ka aftahansan yahay ayaa boqortooyada iyo qadarinta iyo macnaha ciziga la siin jiray. Nimankii marka fusaxada ahaa iyo balaaqada ahaa ayaa marka waxaa la hordhigay kelimo carabi ah, haddana maca daalika macnahooda ayna garanaynin, bal la imaada ma garan karaan. Caajazuu, mar hadday caajizeen, qur'aankani wuxuu ka kooban yahay xuruuftaas oo kaluu ka kooban yahay. Mar haddaydaan la imaaninna qur'aankan oo kale ma aad la imaan karaysaan, haysulu goynina wey. Marka taxaddi baa la yidhahdaa, way inoo imaan doontaa. Yani waxa wey qur'aanka oo taxaddiisa macnaha car oo kale wey, caryaa la yimaada, caryaa soo baxo oo kale ka dhiganta macnaha taxaddi, horsiga shay waxaa Soomaalidu sheegay yidhahdaan. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dalika midkan alkitaabu ee kitaabkiihi laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa muusan ahaanin, hudan huwa isagu hudan hanuun buu lilmuttaqiina dadkaa dhowrsada buu hanuun u ahaaday. Kitaabkan waxaba yaraatee shakiga dhexdiisa kuma jiro. Macnaha waxaa laga wadaa xagga ilahay inuu ka soo degay, xaqna uu yahay, shay la shakiyo ma aha. Muxuuna shaki ugu sugnayn? Dadka qaar baaba shakisanoo diidan. Macnaha waxaa laga wadaa baraahiintiisa iyo xujajka uu wato iyo iftiinka ka baxaye siduu u muuqdo xaqnimadiisu shay laga shakiya ma ah. Laakiin dad waxaad arkaysaa shaygoo si kasta u iftiimaya, qoraxdaasi qoraxnimo aan u garawsanayn. Dadka waa iskaga jiraan sooma, kuwaasoo kale marka laguma tashado. Laakiin xujajkiisa iyo baraahiintiisa marka la fiiriyo shay uu shaki geli karaba ma aha, shakiba maba geli karaba. Saasuu Rabbi ku tilmaamaya subxana wa tacala. Laa rayba fiihi dalika marka waxaa la leeyahay yacni shay fog oo tilmaantiisoo kalea la siiyey. Daalika kaasaa la yidhi, haddana waa mid dhawa, waa ina hoos yaallaan. Maxaa tilmaanta fog loo siiyey? Waxaa loo siiyey mansiladiisaa sarraysa, darajo ahaan iyo mansilu qur-aanku aada ugu sarreeya. Markaasaa waxaa laga dhigay sidii shay kaa fog oo kaleetaa laga dhigay. Daalika marka loo tilmaama loo isha, laakiin macnaha laga wado sida Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid iyo ay leeyihiin, waxaa laga wadaa dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, kitaabkani laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa ma ahaanin, hudan huwa isagu hudan hanuun buu lilmuttaqiina kuwa dhowrsada u ahaaday. Muttaqiinta waxaa laga wadaa kuwa ku dhowrsada Ilaahay daacadiisa, ka dhowrsada waxa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa u soo jiidaya, kuwaasaa muttaqiin la yidhaahdaa. Waa kuwa Ilaahay ka amar qaata, wuxuu ka reebayna ka hadha. Macnaha haddii lasoo ururiyo muttaqiga kaasaa la yidhahdaa. Asalkeedana waxaa laga keenay min alwiqaaya, dhowrsiga. Shay markaad gaashaan ka dhigato shay kale aad kaga ilaalinaysaa la yidhahdaa. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqmaya wuxuu ka reebay, sidaa daraaddeed baa muttaqiin loogu magacaabay dadka iyaga. Ayib, ma qolyaha keliyuu hanuun u yahay? Qolyaha keliya miyuu hanuun u yahay? Qolyaha kale iyagu aan muttaqiinta ahayneen qaadanaynin kitaabkan aan ku dhaqmaynin hanuun uma aha miya? Uma aha. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Sidaas wey. Yacni wuxuu u yahay yani caafimaad iyo daawo u yahay, naxariisna u yahay dadka mu'miniinta ee muttaqiinta bas. Maxaa yeelay ayagaa ku intifaacayo qaadanaya. Hadday daawo halkaa taallo, daawadaa ninkii qaata oo isku caafimaadiye oo isticmaalo unbay wax u tari sooma.
Laakiin ninkii daawo ahaan u haysta meeshaana ay iska taallo una dhowaanin, amay daawo u tahay? Daawo uma ah. Sidaa daraaddeed baa loogu tilmaamayaa khasaare wuxuu u yahay dadka daalimiinta buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Maxaa yeelay cadaab iyo ciqaab iyo qoomamo iyo ayaan darro ayuu u kordhin doonaa tegitaanka ay ka tageen ku dhaqankiisa. Muttaqiintii baa marka laynoo sii tilmaamay. Muttaqiina yaa tihiin? Yacni qeexitaanka faraha badan waxaa laysu daba dhigaya waxa weeye, waxaa laga ixtiraazayaa oo layska ilaalinaya dadka sheegadka ah. Dad badan baa haddaan sidaa wax loo qeexin, anigu muttaqi baana iska odhan, mu'min baan anigu ahaa iska odhanay, waxbana aan gacan ku haynin. Qolyahaasaa marka laga ixtiraazayaa tilmaamahan faraha badan ee Rabbi subxana wa tacala uu isdaba dhigayo, si macnaha waxa weeyaan ruuxii uusan u kadsoomin oo macnaha waxa weye macnaha saxda uu qaato. Alladiina kuwa muttaqiinta, alladiina muttaqiintaasu yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, waxa la qariyey rumaynaya, waxa maqan, wa yuqiimuuna toosinaya asalaata, salaadana toosinoo hagaajinaya, wa mima rasaqnaahum waxaanu siinay een ku irsaaqnay qaar ka midana yunfiquuna bixinaya. Waaladiina kuwa wey yu'minuuna rumaynaya bimaa shayga unsila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey Nebi Maxamed, wamaa kiina way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey, wa bilaakhirati aakharana hum iyagu yuuqinuuna kuwa si hubaala u rumeeyey wey, kuwa yaqiininaya weye aakharana. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku dul sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka yimid. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa almuflixuuna kuwa liibaana ee guulaystay. Waxaa lagu tilmaamay dhowr tilmaamood, tilmaamahaas abaalkoodana waa la daba dhigay. Tilmaanta koowaad waxaa laga dhigay yu'minuuna bilghayb, waxa maqan bay rumaynayaan, bilmughayab, waxyaalaha la qariyey ee laga qariyey bay rumaynayaan. Haybka waxaa laga wadaa marka tafaasiirta salafka laysu keenkeeno, waxaa laga wadaa wax walba oo aan macnaha waxa weeyaan ayna xawaastu qabanaynin, dareemayaasha iyo caqligu wuxuusan dareemaynin ama uusan qabanaynin ama aan loo soo sheegin, wixii ka soo hadhay baa waxaa la yidhaahdaa hayb la yidhahdaa. Haybka marka waxaa soo gelaya in la rumeeyo la doonayo ee lagu tilmaamayo inay rumeeyeen, waxaa soo gelaya Allah subxaana wa tacaala. Allah baa soo gelaya. Waxa uu ku soo gelayaa Rabbigan subxaana wa tacaala maynaan arag, maynaan arag kayfiyadiisa iyo qaabkiisa iyo kunhigiisuna isaguna waa hayb, waa inaga maqanya. Haybka waxaa soo gelaya sidoo kale malaa'igta Alla subxaana wa tacaala waa hayb, waa waxaynaan macnaha waxa weeyaan aynaan arag. Waxaa kaleeto iyadana haybka soo gelaya oo la mida macnaha aakharo iyo macnaha waxyaalaha dib ka imaan doona, jannada iyo naarta iyo kulli waa hayb. Haybka waxaa ka mid ah saacadda iyo imaaraadkeeda iyo waxyaalahu nebigu ka warramay salawatullahi wasalaamu caleyh ee dib ka soo socda, ayaguna waa hayb. Wax alla wixii hadda ay ka dambeeyo o dhan waa hayb. Haybka waxyaalahaasoo dhan waxaa soo gelaya rusushii hore tegey iyo kutubtii hore tegey, iyaguna hayb wey. Haybku marka wuxuu soo gelaya usuululiimaan oo dhan baa soo gelaya, alqadaa waalqadar baa soo gelaya. Ilaahi subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisu waa hayb. Kulli waxaasoo dhan bay rumaynayaan, way rumaynayaan. Waxaa laga wadaa wixii mar hadduu hayb yahay waxaa lagu ogaan karaa oo cilmigiisu kugu soo gaari karaa hal dariiq keliya, waa dariiqa waxyiga. Dariiqa waxyiga unbaa lagu ogaan karaa. Dariiqa waxyigu hadduusan waxbaba ka sheegin waxba kama garan karno, laakiin waa inaan sidaa ku rumayno. Haddii uu qayb ka mida sheegayna qaybtaa uu sheegay iyo sidaa uu u sheegay waa inaan rumayno. Wixii dheeraadka ana waa inaan macnaha waxa weeyaan duuduubka aan ku rumayno. Yu'minuuna bilghaybi sidaasaa laga wadaa. Haybka waxyaalaha inaga maqan ee macnaha waxa weye aanan arag, kuwa iyaga ah ayay rumaynayaan bu Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala. Waa tilmaanta koobaad ee dadka muminiinta loo sheegay. Haybkana Ilahay keligii baa subxaana wa tacaala, cidilama oga, cidilama oga, laa rususha walaa malaa'igta walaa haybka oo dhan wax la og Ilahi subxana wa tacala ma jiro. Laakiin haybka haybo ka mid ah ayuu malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala u muujiyaa, rususha u muujiyaa, addoommadiisa qayb ka mida u muujiyaa. Intaa uu muujiyey waxaan ahay ninkii raadiya oo ama ku raadiya xidiga fiirin, ama macnaha waxa weeyaan faalfaal iyo dhul la jeexjeexa ku raadiya, ama kitaabo la kala fura ku raadiya, ama jin lala shaqaysta ku raadiyahay, daalim weeye.
Haybka lama ogaan karo, waa in sidiisaa lagu rumeeyo. Muslimiinta midda tilmaanteeda koowaad waxa way yu'minuuna bilghayb. Haybka markay rumeeyaanna iimaan qalbigaa keliya ma ahee, salaadii bay toosinayan, yuqiimuuna asalaa. Iqaamada waxaa laga wadaa macaani badan baa soo gelaysa. Salaadii inaad daa'imto oodan marna ka tegin marna tukanina daa'imto way soo gelaysaa. Iqaamada waxaa soo gelaysaa arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay'aadkeedii inaad la timaado, wakhtigeeda inaad ilaaliso, khushuucdeeda inaad ilaaliso, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi iyo qaabkuu u tukaday macnaha waxa weye inaad u tukatood macnaha waxa weye barato. Taasaa iqaamada laga wadaa. Qur'aankuna waxa uu adeegsadaa salaada marka laga warramayo yuqiimuun, yusalluun lama yidhahdo, yusalluuna lama yidhahdo, yuqiimuuna baa la yidhahda. Iqaamada waxaa yidhahda toosintaa la yidhahda, shaygood samayso sidii loo rabayna aad u samaysaa iqaamada la yidhahda. Ta layska doonayana middaa iyadaa wey, laakiin mujarad tukasho keliyeed ma layska rabo, taa iyadaa macno ma laha. Waxaa kaloo lagu xijiyo tilmaamahooda ka mid ah waxa Ilaahay ku irsaaqay subxaana wa tacaala oo uu siiyey qayb ka midana way bixinayaan. Maxaa laga wadaa? Ma wada bixinayaane qayb bay bixinayaan baa layidhi. Qaybtaa aayaddu ma tilmaamin, laakiin aayad kale Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala inoo imaan doonto suuradda dhexeeda, yas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafwa. Siyaadada wixii daruurada nafta baahida loogama maarmaanka wixii dheeraad ka ah ayay bixinayaan. Taasaa la doonaya in la bixiyo. Waa mid Ilahi subxana wa tacala aayad kaleeto oo aayado kaloo imaan doona uu ku leeyahay, walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti. Gacantaada mid luqunta ku laabanna ha ka dhigin oo bakhayl ha noqonin, mid iyadoo dhan wada fidyana ha ka dhiginoo waxa gacantaada ku jiro dhan hala wada bixinin. Ma ujeedaa? Laakiin dhexdhexayso, waxna bixi, waxna adiga baahidaadii iyo tacalluqaadkaagii ugu talagal. Saasaa laga wadaa wa mima rasaqnaahum yunfiquuna. Qadarka laga bixinaya waa qadarka isaga. Waxaa laga wadaa zakadii waajibkaydna waa laga wadaa, sadaqada tadawucana way soo gelaysaa. Macnahaasaa macnaha waxa weye raajixa, laakiin mufasiriinta qayba ama zakada ku gooni yeelaya waajibka ah ama sadaqaadka ku gooni yeelaya, in laakiin caam laga dhigaa wanaagsanaayo. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna tilmaamaha kale loo tilmaamay waxa weye waxay rumaynayaan kitaabkan qur'aanka, way rumaynayaan Nabi Maxamed lagu soo dejiyey salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa kaley rumaynayaan kutubtii ka horreysana waa rumaynayaan. Rumaynta kitaabkan la rumaynayo iyo kutubtii hore rumaynta la rumaynayo farqi baa udhexeeya. Kutubta hore rumaynta la rumaynayaay waa iimaan mujmala la yidhahda, waa iimaan duuduuban, oo macnaheedu waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab Towreed la soo dejiyey, xaqna uu ahaa, reer Binu Israa'iil loo soo dhiibay oo loo soo diray, Nabiyullaahi Muusana lagu soo dejiyey, saa unbaad rumayn. Waa duuduubantaa, ma ujeedaa? Wax intaa ka dheeraada lagama rabo. Laakiin kitaabkeennan rumaynta la rumaynayaay waa iimaan mujmal iyo mufasal ah. Intaa markaad rumayso kadib waxaa lagaa doonayaa inaad u hoggaansanto dhaqankiisii iyo awaamirtiisii iyo nahyigiisii iyo axkaamtiisii iyo kulli waa inaad u hoggaansanto. Iimaankiisu waa sidaas. Laakiin waan rumeeyey oo keliya iimaan ma aha. Iimaan mujmala way. Iimaanka mujmalkaana kutubtii hora iska leh, kitaabkani iimaan mufasal ah buu uga baahan yahay dadka muminiinta inay ula yimaadaan. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu dambeysiyey tilmaamahooda, aakharana way yaqiininayaan. Aakhara macnaha waxa wey maa bacda almowt baa laga wadaa, geerida wixii ka dambeeya, qabriga iyo dhibaatooyinkiisa ama naciimka uu leeyahay, yacni qiyaamada iyo xashrigeeda, isla xisaabtanka iyo is-abaalmarinta meeshaa taalla, dhibaatooyinka la sheegay ee meeshaa yaalla, jannada iyo naarta, kulanka Rabbi lala kulmaya subxaana wa tacaala, kulligeed waxaasoo dhan in la rumeeyo. Wabilaakhirati yuuqinuuna, saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Yaqiin baa marka laga cabiray, haddii shaki yar uu kugu jiro maadan macnaha rumaynin. Wabilaakhirati hum yuuqinuun, sidaas wey. Intaasoo tilmaamo dadka laga helay, dadkaasi waa dadka hanuunka ku dul sugan. Calaa hudan, hanuun bay dusha ka saaran yihiin oyna marna ka degaynin. Sidoo kaleeto dadka hanuun liibaanay waa iyaga keligood. Wa ulaa'ika hum almuflixuuna, liibaanina ayagay gooni ku tahay, iyaga keligood ayaa liibaanay, dadka intooda kaleetana waa khasaareen wey macna. Alladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, waxa maqan ee la qariyey bay rumaynayaan. Wa yuqiimuuna waxay oogayaan asalaata, salaadiina way toosinayaan. Wa mima rasaqnaahum waxaanu ku irsaaqneen siinay qaar ka midana yunfiquuna way bixinayaan. Waaladiina kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya bimaa shayga unzila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, wamaa unzila kii la soo dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Wabilaakhirati aakharana hum iyagu yuuqinuuna, si dhab ah kuwii u rumaynaya u yaqiininaya wey.
Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun dushii ayay ahaadeen, hanuunkoo min rabbihim xagga rabbigood ka yimid. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim gishaawa walahum cadaabun cadiim. Waxaan sheegnay saddex qaybood inay dadku u qaybsan yihiin marka loo fiiriyo kitaabkii suuraddu ku bilaabatay iyo mowqifkay ka taagan yihiin. Qayb waa dadka mu'miniinta ah ee kitaabkii rumeeyey dhaqan ahaanna u qaatay. Qaybta labaadna waa qoladan hadda laga hadlayo, waa kaafiriin, way diideen. Qaybta saddexaadna waa munaafiqiinta oo darsiga habeen dambe insha allahu tacala noqon doona. Munaafiqiin baa la yidhahdaa, ayagaana ugu war badan, yani taqriiban 13 aayadood baa iyaga lagaga warramay. Baynamaa qolada hore 4 aayadood, qolada dambena macnaha waxa weeyaan qolada dhexe kaafiriinta ana 2 aayadood, 13 aayadood munaafiqiinta loo gooni yeelay. Yani waxa weeyaan dhibkooda iyo khatarta ay leeyihiin daraaddood waa qolo qarsoon wey. Maxaa yeelay qoladaas gaalada dhinac bay taagan yihiin oo warkoodu waa iska cadi, mu'miniintuna dhinac bay taagan yihiin oo warkoodu waa iska cadi. Qoladan laakiin dhexdhexaada in macnaha waxa weeye la faahfaahiyo qoladana u baahan, saas daraaddeed baa macnaha aada loo kala dhigdhigi doonaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee kitaabkii lasoo sheegay iyo mabaadi'dii hadda lasoo sheegay diiday ku gaaloobay, sawaaun mustawin calayhim, sawaaun calayhim ay mustawin calayhim, dushooda waxaa ku siman a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaada diginaa, way u simantah. Yacni sawaaun calayhim dushooda waxaa ku siman indaaruka wa cadamu indaarika, digitaankooga aad iyaga u digto oo cadaabka ilaahay iyo ciqaabtiisa aada uga digto iyo aamusidaada aad ka aamustoodan wax digniinaba aadan u yeelanin, waa u siman tahay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Laa yu'minuuna laba gooraba ma rumaynayaan, maba rumaynayaanba, saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Yacni waxa weeyaan aayaddu ay tilmaamaysaa qoladaasi waa qolo ushoodu meel uga go'anta, go'aan baa meel u yaalla. Go'aanka meesha u yaallaayo waxa weeyaan haddii si walba wax loogu sheego oo xujada loo gaadhsiiyo oo wax loogu faahfaahiyo inaysan waxba qaadanayn. Wax sheegooda iyo sheegid la'aantoodu marka waa isku mid. Maxaa yeelay laba gooraba natiijadu waa inaysan rumaynin, natiijadu laba gooraba waa rumayn la'aan wey. Sidaasuu rabbi ku leeyahay subxana wa tacala. Sida aayad kaleeta aan ugu tegi doono suuraddan dhexdeeda, mathalu aladiina, maxaa aayadda qur-aanka, kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaaan wa nidaaa. Ma ujeedaa sidii macnaha waxa weeyaan sidii xoolo ruux ku dhadhawaaqaya oo u heesaya sidiisoo kale, xoolo macnaha dheelmaya dhadhawaaqaasoo kaley ku tahayba. Sida xooluhu dhawaaqa aada u bixinayso waxba ayna uga fahmaynin oyna waxba uga qaadanaynin, yacni sidaasoo kaleeto ayayna waxba ugu qaadanaynin waxaad u sheegayso. Waa niman macnaha waxa weeyaan quluubta ay ka xilda sida inoo maanta. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun calayhim dushooda waxaa ku siman a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaada digina. Yacni indaaruka wa cadamu indaarika, digiddaada iyo digid la'aantaadu waa mid u siman oo haba yaraatee wax midhaa ayna ka soo baxaynin. Laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan. Natiijadu middan wey. Natiijadu waxa weeye haddaad ku dhawaaqdiyo haddii kaleba ma ay rumaynayaan. Maxaa dhacay? Maxaa diiday inay rumeeyaan? Khatama allaahu, alle ayaa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda dushoodu daboolay, wa calaa samcihim maqalkooda dushiisuu daboolay, wa calaa absaarihim aragyaalkoodiiyo indhahooda dushoodu wa calaa absaarihim aragyaalkooda dushoodana waxaa ahaatay ghishaawatun dabool baa ahaatay. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Macnaha aynan marnaba wax sheegidda wax loo sheegaya aynan u midha bixinaynin oyna wax ugu qaadanaynin oy noloshoodii iyo jaahiliyaadkoodii wax uga bedelaynin, waxa weeye waa niman qalbigoodu xidhan. Khatmiga waxaa la yidhahdaa altaqtiyatu waalistiisaaqu minhu baa la yidhahdaa. Shayga markaad daboosho oo weliba aad aada ugu adkayso daboolka ayaa la yidhahdaa khatama, saasay leeyihin mufasiriin. Si shaygii gudihiisa ku jirayna uusan bannaanka uga soo bixin, kii bannaanka ka jirayna uusan gudihiisa u geli karin.
Macnaheedu waxa weye kufri iyo gaalnimo iyo shaki iyo shirki baa qalbigooda ka buuxay iyo mugdi iyo jahli. Kii isaga ahaabaa qalbigoodii lagu qufulay, khayrkii iyo wanaaggii kor ka imaan lahaana waaba ka xidhan tahay. Marka waxa weye meelay wax u maraan male, meelay wax u maraan ma ay jirto. Indhahoodana waxaa la saaray buu rabbi lehi subxana wa tacaala, dabool baa la saaray. Sida dhegaha macnaha waxa weye iyo qalbigaba looga daboolay ayaa macnaha waxa weeye indhahana dabool looga saaray buu rabbi lehi subxana wa tacala. Maxaa laga wadaa? Ma indha maleba waxbaba ma arki karaan miya? Maya, wax waa arki karaane, laakiin araggii iyo maqalkii iyo qalbigii iyo dareemayaashii mar hadday u adeegsan waayeen xaqa u adeegsanaya meeshii loogu talagalay, iyagoon lahayn oo kale ka dhig, iyagoon lahayn oo kaleeto looba abuurin oo kale laga soo qaaday. Sida Ilahi subxana wa tacala aayad kale uu ku leeyahay: wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'ida famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah. Yani maujeeda markii hore wuxuu Alla sheegay inuu u yeelay maqal iyo arag iyo qalbiba waa loo abuuray oo way leeyihiin ha lahaadeene, laakiin maqalkoodii iyo qalbigoodii iyo araggoodii midna waxba uma tarin buu rabbi lehi subxana wa tacala. Waxba uma anficino, waxba maysan ku qaadanin. Mar hadday waxba ku qaadan waayeen oo waxba ayna u taraynin, waxan kadaata meesha ku rarakibane iskaga yaalaay macno weyn male. Marka iyagoo uusan ku oolin oo kalea laga dhigaya. Marka khatama allaahu, marka waxay ku timid cuquubay ku timaadaa. Ilaahi subxaana wa tacaala quluubta wuxuu xidhaa oo addoommada ka xidhaa addoonka markuu ogaado inuusan khayrlaawo u yahay, markuu arko inuusan qalbigiisu wanaag u soo jeedin oo shardoon u yahay, yuu Rabbi subxaana wa tacaala sidii dhurwaa meeshuu doonay usha loogu dhuftay oo kale sharkii uu doonahayey baa markaasi waxa weeyaan seetada loogu dheereeya. Qalbigiisana Allah waa xidhaa subxaana wa tacaala siduusan dib dambaba wax ugu gelin. Midaasi marka waxa weeyaan waa yacni ciqaab ilaahi awey. Ciqaabta ilaahiga ana tasabub addoonku uu sababsaday bay ku timaadaa, sida aayaad kale qur'aan ay tilmaamayaan. Khatama allaahu, alle ayaa yaa khatmiyoo daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda dushooda ayuu daboolay, wa calaa samcihim, maqalkooda dushiisana waa daboolay, wa calaa absaarihim, indhahooda dushoodana waxaa ahaatay ghishaawatun, iyadana dabool baa ahaaday. Yacnii midda hore lama raacinine, wa calaa absaarihim khishaawa gaar baa loo gooyey. Yani waxaa inta badan haaliban qur-aanku adeegsadaa khatmiga iyo dabciga, inta badan waxaa loo adeegsadaa quluubta iyo dhagax maqalka, laakiin indhaha inta badan khishaawa loo adeegsadaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa waadalahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa qalbihi wa samcihi wa jacala calaa basarihi khishaawa. Inta badan saasuu qur-aanku adeegsadaa. Yani waa isku wada macno, isku macno weyn, laakiin khishaawa indhaha loo adeegsadaa, khatmiga iyo dabcigana waxaa loo adeegsadaa quluubta iyo macnaha waxa wey samciga loo adeegsadaa. Wa calaa absaarihim, aragyaalkooda dushoodana waxaa ahaatay ghishaawatun, dabool baa ahaaday. Walahum, waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Maxaa yeelay maadaama quluubtoodu soo xidh.